Laakiin dadkii shacabkaa intay soo wada carareen oo haddana horgallo noqdaan inay magaalada Balaxaawo isku gabadhan waxa ka dhawaajinaya boqoradu waa sax. Magaalada intay iskugu imaadaan ay dadka ku gumaadaan, shacabkeeda iyo hooyadeeda iyo aabaheed lagu dilo, dee xaq uma laha. Muqdishoad ogeyd oo maaragtay galmaax ay dhaheen unukaale unukaale way imaanaysaa. Garawaa nimankii deganaa oo halkaas 21 sano maamul sheeganay, unukaale Ciise Maxamed ka bilow inaad way imaanaysaa, taasu ku socda. Laakiin gabadhu Faadumo inay su-aashaas uma oolin. Anigu waa fahamsan.
Maya, waa sax wey. Maya, waa sax, maya, sax weye. Waa dareensanahay inay cara ka keenayso, waynana wada haysaa, laakiin wax hadda bilowday ma aha. Horta nin baa laga sheegay, Ilaahayow, Ilaahayow ur u bixi, nin baa laga sheegay, Ilaahayow ur u bixi. Marka Haddii wareer imaado oo ay wixii xaajadii wareer
Si fiican. Waa qadka Warsamo, qadka kaa yara cuna, iska hagaaji sameecadaha. Qadkaada waa fiican yahay, laakiin sameecadaha waxaa ka aad iyo aad qadka ka cunaya, qadka ka cunaya umalinaya Warsame koolna waa soo galay. Aad iyo aad. Cali, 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 soo dhow.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan horta in salaamaya meel kasta.
Waa kaa qaadninaya, ma Mareexaan baa tahay?
Haye.
Soo dhawow, soo dhawow Landhere. Taabo, taabo boogaha iyo dhibaatada jirta.
Horta dhammaan waa in salaam mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Kolley aragtida meesha ka jirta ayaa laga hadlayaa. Qof walbana fikirkiisa iyo ra'yigiisa u cabiraya saan dareemaya. Intaas markaan kaga gudbo, kool baa soo galmay asagana.
Waa ku socon kartaa Cali, Cali, ku soco, kool waa aadaa laga yaabaa.
Kuso, kuso Cali Landhere, kuso.
Marnimo horta gobolkan Gedo cid un horta u maqan ma jirto, Ilaahay una u maqan. Ilaahay una maxaan kuraayay ka sugaynaa inuu maxaan kuraayay fikradiisa iyo dhaqankiisa iyo hagaajintiisa inuu Ilaahay horta keeno wax ka bedelan in, waayo meesha waxa yeelo waa waxyaabaha hadda laga hadlayo. In wax hadda dhibaatada gobolka Gedo u keenana anaga inta iskale, anuka intale, anuga maxaan ku rahaa magaalada iskale. Dhibaatada horta waxa keenaysa taas waayo. In qof walbana maantu waxaa la yidhi ninkii gurigiisa hagaajiyay ayaa meel kalena hagaajiyay ayay yidhahdaa Soomaalida. Horta meesha gobolka Gedo waa gobol uu Mariixaan leeyahay waayo. Horta cid kale la iyo cid maanta kala sheegan karto ma jirto, sida hadda fikir ahaan anigaan aaminsana Cali ahaan. In markay saas tahay, maanta tusaale ahaan markaan kuu soo qaato, haddii maanta Balaxaawa lagu soo duulo oo ajnaba kale uu kusoo duulo, yaa Mariixaane ayaa laleeyahay. Haddana waxaa laleeyahay maxaan ku yirahay annagaa iskale. Nimo ilma adeeryaalow, meeshaan waxaa waaye siyaasaddu annaga waa ka dhimanay, aqoonyahanada waa ka dhimanay. Maxaan ku raayay dal haddii Maxamed Siyaad Barre laga soo bilaabay iyo haddii maxaan ku raayay maanta kan u dambeeyo oo maxaan ku raayay oo waxaa noogu dambeeyey Farmaajo ayaa noogu dambeeyey, maxaan ku raayay dalka ciidamo keenay in inti ka dhaxayso ama maxaan ku raayay madaxa dalkan usoo martay gobolka Gedana waxa uma qaban, inta hadda joogtana maxaan ku raayay waxba uma qabanin. Marka waxaan dhihi lahaa marka maadaama ay siyaasadda
Waxaan leedahay horgaladan lacagta aruurinayo oo gobolka Gada intaasoo milyan inta ka qabta Xasan iyo Axmed Madoobe u kala shaqaynaya, oo qaarkood mooto ay raacayaan, qaar halkaas ay calacalaayeen oo Amxaarana badbaadisay ay leeyihiin, wasiirkii dhammaa oo amniga Jubbaland oo halkaa gobolkiisii oo qani ah oo degmooyinka ugu badan leh 13 sano halka fadhiya shalana leh waa la i badbaadiyey, maxaa ka leedahay? Iyo dadka degmo oo lagu soo aruuray Balaxa halka degmada lagu soo aruuray, maxaa ka leedahay?
Waxaan ka dhihi lahaa Aan dhamaysto. Mariixaan degmooyinkiisu wuu ballaaran yahay. Mariixaan maantu degmo in lagu soo aroor wax macno keenaysa ma jirto, laakiin qadiyadiisa inuu ka dagaalamo maxaan ku rahaa gobolka Gada ayay maxaan ku rahaa ku jirtaa, mana lahayo. Waxaan dhihi lahaa marka tala ahaan horgalladan iyo maxaan ku rahaa wadanka maanta waxa qarribayo, ana waa reebel, waa reebel, waa reebel ma kala dhahayo. Meesha wax asxan la yiraha oo gobolka Gada u hayo ma jirto. Waxaan dhihi lahaa marka tala ahaan bixin lahaa odayaasha maxaan ku rahaa aqoonyahanada iyo maxaan ku rahay culummada iyo deegaanka iyo dhalinyarada iyo ururka haweenka, dhammaan inay iyaga isu imaadaan oo taladoodii iyo aayahoodii iyo mustaqbalkaaga inay ka tashtaan siday ugu gudbilayaan in la helo unaa muhiim. Waxaan ka ahayn oo meesha maxaan ku rahay oo ka shaqeynaya
mal oo Degmooyinka cusub iyo degmooyinka gobolka lagu darhayo iyo kuwa maaragtay hore iyo wixii oo dhanba iyo magaalo madaxdii iyo Garbahare ah, wixii oo dhan hala cileeyo, wadooyin yaan la dhisin, laakiin Balaxa waa ha la iskugu imaado. Taasaa muhiim aad leedahay, haddana ha la isku laayo.
Maya, wax macno keenaysa ma laha iidan, because in laisku laayo sideedaba dhul Soomaali waxaa rabaa dhul
Wax macno ay keenaysa ma laha. Maxaa ka wadaa wax macno ay keenaysa ma laha?
In meel laisku laayo wax macno keenaysa ma lahan aa ku yiri. In laiskugu imaadana xaq ma ahan, laakiin wadanka in la difaacidaa waajib ah.
Yaa laga difaacaya waddanka?
Maxaan ku yidhi Aqoontiis.
Yaa kusoo duulay? Wax kusoo duulayo male, Mareexaan baaba isku duulayabe.
Waxa kusoo duulaya waa siyaasad guracan, waa iyagaa laisu adeegsada in layska arkaa marka maxaan ku rahaa habboon.
Korneelada ah ama jenaraalada ah ama madaxweyneyaasha ah oo gada matala oo maaragtay waxay kusoo kordhiyeen jirin, laakiin inay dad xasuuqaan iyo inay dadka kala dutaan iyo mar inay ciidamo soo qaataan oo dadka ay laayaan waxaan ahayn aan soo kordhin. See u aragtaa?
Waxaan ka hadlayaba taniyada waaye, ninka la yidhaha MBB. Waxaan ka hadlaya taniyada waaye, dadkan iyagaa laisu adeegsaday, siyaasad guracan baa meesha ku jirto, cid iska arki laheedna lama hayo, ilaa laga helayna saanay ahaanaysaa weligeed.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan noo shidayaa bal odayaashii maanta shirka jira ay qabtay oo halkaasi ka hadlay, bal hadalkoodii baan yara dhegaysanaynaa. Ii dulqaata ilma adeeryaal, intiina kale waan isiinayaa hadalka. Buskuxiyo Landhere waan ku arkaya.
War waxaan ka soo gudubnay hanagu celinin. War ka daaya waxaad ka wadaa wiilashaan dhawaayo degmadaan, waxaad ka wadaan ka daaya. Iyo haddaad ka dayin weydaan, adinka un bay aabbo hoy wax kale adinka un baa mas-uul ka noqonaya wixii ka dhaca degmada, adinka un baa mas-uul ka noqonaya. Anigu waxaan soo jeedinayaa, anoo odaye oo cumrigaan joogo, waxaan soo jeedinayaa nabadgelyo, waxaan soo jeedinayaa wanaag, waxaan soo jeedinayaa in degmada nabad iyo wanaag lagu wada joogo oo dadka shacabka oo degan oo Soomaalida oo sharaf iyo wanaagga ku degana inaan la barakicinin, inaan laga qaadin haddii Ilaahay kuu roon yahay deegaanka, inaan buuq la gelinin, inaan carqalad la gelinin, inaan rabsho la gelinin. Taa unbaa ka talinaya, waana wixii oday ka talin jiray, taasaa ka talinaya. Waxaan leeyahay wiilasha arrintaan wado ha joojiyeen, dib ha u dabceen. Mideeda kale, war degmooyinka toddoba degmo wey, gabal toddoba degmo wey. Waxaan toddobadaas degmo ka dhicay nimanka Balxaawa ku samaynhayo, waxaan u arkaynaa ujeeda gaabe oo Balxaawa laga leeyahay, oo Balxaawa lagu xumaynhayo, oo shacabka degan oo Mariixa lagu xumaynhayo, oo shacabka degan oo Soomaaliya lagu xumaynhayo, oo shacabka degan oo Islaamka lagu xumaynhayo. Taasaa u aragnaa. Oo dadkaa kicinina, oo dadka barakicinina, oo dadka rabtaha gelinina. Waxa laydinku soo shubay waxaan dowlad ahayn oo annagu ana dowlad aqoonin, adinkoo dowlad ka dhigasaan ay ku soo shubeen. War dalkiina ha ku dubinina, war dalkiina ha ku barakicinina, war dalkiina ha ku hadlaynina, war ka jooga, war waa dhib, war waa dhibaato, war waa xumaan. Aniga arrintaasaan leeyahay kuna soo joodinaya inaan dhahana jidkeedii baan joogaa, da'deediina waan joogaa.
Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Bashiir Axmed Faarax. Intaan maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa la yidhi shimbir baa habeenkii uu shanqaraa uu qayliyaa bas ah maalintii, laakiin habeenkii baa su-aal baa la weydiiyey. Waxaa maxaa habeenkii la qaylisaa? Dhibka soo socda berri baan ka qaylinayaa buu. Dhibkan jiraad wuxuu ku saabsan yahay dhibka aan filayn inuu degmadan ka dhaco baa abaabul.
Aad iyo aad waa maqlaysaan, waxba inkuma dheeranaya cajalka. Dad baa tihiin oo sharaf leh oo meesha ila jooga oo maaragtay kasoo jooda ama beesha Mareexaan ah, anoo insharfayo waa arkaysaan. Maanta waxay maraysaa Mareexaan in birta iska aslaan la iskugu dhiibo, hal degmaa la iskugu yimid. Maaragtay horgal walbaba intii degmadiisii uu soo baabi'iyey uu kasoo tegay, in degmadii Balaxaawa la iskugu yimid, odayaashii iyo caruurtoodii halkaa lagu baabi'inaya, ayaguna ay maanta ay taagan yihiin qaatiyaan, ay leeyihiin warniyo waa dagaalamaynaa. Waa ona duqa hadda waa arkaysay, wuxuu yidhi toddoba degmay waa kuwii Maxamed Siyaad Barre uu magacaabay weli tirinayaa. Sidaas baa nahay Mareexaan markaan nahay, saddex baa dib looga daray.
Su'aal ma ku weydiiyo?
Moodaygal, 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 su-aashaada maana marka sakiyo moodaygal. Adigu jaran iyo dhuumaal kaa taageersantaa unbaa hadalkaada yahay. Marka waxaa weeyaan Walaal dee muud noo galday, hadal sooma wadna annagu.
May walaal, i dhegeyso, i dhegeyso. Jaahiliinta Mareexaan baa halkaa dhigay.
Hadal baa hadal ku dul wadaa.
Dooda iska
Ma okaada, okaada, awey awey mood gelaya, isagu ma geli yaqaanaan malaya Mareexaanka.
Aniga Mareexaanka noocaas wey. Qof baa muxaadaro wada ama hadal wada, waxbaa la dhegeysanaya, asagii wuxuu kugu darsanaya, wuxuu kuleeyahay qab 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 qab. Looma baahno sakiyow, markuu hadalka uu soo gaaro hadal. Hadda maxaad lahayd? Axmed baalkii ninka la yihahdo Axmed Madoobe oo maaragtay janan uu soo dirsaday, laandheer uu ahaa, dhuumaalna waa laangaab baan leedahay. Adigu xageed noo wadaa? Maxay ooga dagaalami waayeen meeshooda, meesha ayagu ay deegaan u lahayn? Aawa degmadoodii? Waa baabiiya niyow, naga daawaxniyo hadalkii oo dhan baad naga dhumisay. Hadal ma abgaal baa noqotay? Abgaal baa waalan jiray markii la hadlaaye. Soo dhawow suldaan, suldaan, soo dhow, soo dhowow. Waxaa hadalka naga joojiyey wixii aan wadnayba. Birta dhiiggaa la iskaga dhigaya meeshaan. Nin walbana niyow degmadiisu u laa, nin walba degmadiisu aadaya adag, nin walba.
Wiilgada CMBO.
Adri.
Wiil.
Waa laga horreeyey, waa laga horreeyey. Suldaanka ka horreeyey. Suldaanka soo dhow. Suldaanka waa mashquulsan yahay umalay. Wiil gadow, bal soo dhow.
Haa, ma la maqlayaa?
Qofka markuu hadlayo maya, ninkii kaa horreeyey waa laha hadlay oo waxba waa hadli waaye. Koo soconaad.
Haa, inaad shaqa ku jira, wax yar 10 minutes kadib baan soo gelaya haddaan.
Waa mashquulsan tahay, boos kiciya, koo soco. Suldaankii waa maqan yahay umalay. Nin wax karkariya oo ka hadla oo gobolka iyo qaabka u shaqaynayo, shacabkiinni baa indhegaysanaya, ka hadla. Waxaan mugmaag afgaroocyaa wadatiin Mareexano, waxba ficilna ma taqaanaan, waxna kaba dhulkiinana uma hadli kartaan. Ummadaha kale waad u xoog badantihiin inaad u hiilisaan, aad wixii ka qaldan aad u sheegtaan, laakiin meesha aad kasoo jeedeen ma u hadli kartaan horta. Koo soco, buskiciyo.
MB, odaga horta waa dhegaystay, hadda igu horeyso codka adiga aad daartaan ku dhegaystay, weli aan social media kalama fiirin.
Maanta, maantadan weeye shirka maantuu dhacayba. Maantadan waa meesha kala kici ciidamadan iyo waxaan waa hoosgelis, waa wuxuu Xasan Sheekh wato iyo kii kale, odayga kalena ciidamo kalaa soo gelaya caawo, macnaha maaragtay ayaguna isku dhiibi raba Jubbaland oo ayagana xagga federaalka ka ima. War waxaan waa meeshiiba waxay noqotay isbaaro lagu dagaalamo, geed hoosii bay fadhiyaan dadka lacagta geda ka gura. Bahashu waa inaa fahantay horta gobolkaada muxuu yahay. Adigu bidilaal baa ka tahay.
Waa sax, waa sax. Warniyo horgal animaba isticmaalo. Caadaqaate Mareexaana waa caadaqaate Mareexaana, beeshu rabaa kasoo jeedo. Baashaan lakala ququbaayo iyo degma degmada loo kala fariisanaayana dee horaa uga soo daalino. Baasha horta waxa laga saaro degma degmadan aan u kala qubeeno gobolka Gedo Waa mid.
Maya. Maya, buskiciyow, adigu wax ma fahantid. Adigu Mareexaan la hadale, sagaalkii degmo oo kale maxay u soo baneeyeen oo hal degmo intay iskugu imaadeen iskugu laynayaan maanta?
War magaalada Balaxaawo la yiraahdo.
Horta meeshaan ka hadlayna maba fahansanid ba.
Waa ku fahansana, waa ku fahansana. Nin magaalada Balaxaawo la dhaho.
Aawe magaala madaxdii Gada? Aawe magaala madaxdii Gada? Aawe? Yaa ku hoyda caawa?
Hadalka iida magaalo madaxda Garbahaarey iga daa. Hadda meesha la isku haysto oo hadallada ka soo baxaya, odayaasha ka hadlaya, waa magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo ama degme ahaan Beled Xaawo waxaa waaye degmada oo ugu weyn aniga ahaanteyda aragtideeda gobolka Gedo, waana degmada ugu strategy fiican xuduud ahaan markii la fiiriyo. Hataa Doolo way ka strategy fiican tahay reality markaan kaala hadlo, ayadoona ay laboor lahayn ay strategy ahaan degmada ugu strategy fiican waaye. Mandheera waa aragtay inta tilaabo ee noo jirto. Marka danaha Mareexaan in ay ka tashiga Mareexaan, dadka deegaanka iyo degmada deganna inay ay ka tashtaan waa wax muhiima oo laga maarmaana. Laakiin cid Mareexaana ka xigto ma aaminsani degmo degmo kale. Maanta xaaladda lagu jiro weli Mareexaanow, realitiga markaan idiin sheego waxaa waaye jaahilnimada aad dad qofka Mareexaanka ugu weyn. Maanta haddii ay annaga dhexdeena degmo degmo isku kala saarno, jifo jifo isku kala saarno, annagoo maanta meesha ugu xun ugu liito joogno, waa waxaan fiicneen realitiga marka u hadlo.
Buskiciyow, dooda way tagaysaa. Inaadeer, odayaashii baaba ka hadlaya. Odaygii muxuu yidhi? Toddoba degmaa jirto yidhi. Waa kuwii Maxamed Siyaad Barre u waa Buurdhubo, waa Garbaharey, waa Luuq, waa Doolow, waa Ceelwaaq, waa Balaxaawo. Ma garanaysaa ina adeer? Marka adiga waxba ha qarinine, Mareexaan fariinta aad caawa halkaa aad kaga farayso, adiga Mareexaan halka unukaale baaba hadda socotee.
Markii adigu aad tiri Mareexaan oo dhan oo soo guuro oo Balaxaawa isku laaya, Beledweyne iyo maaragtay kuwii maxay ahayd, Beledweynena ma ahayn, Macalin Weyne iyo Raxanweyne, Baar Dheere iyo Garbahare iyo wixii oo dhan luuqa looga soo tago, Doolowna Amxaaraha lagu daro. Markaa tiri adu Mareexaanka fariintan u gudbinaysa waa maxaan ku leenahay? Adigu dagaalkaa iska daa, dadka waa isdagaalaan, hadday isdagaalaan ummadoo dhan waa isdagaali jirtay, Mareexaanna waa isdagaali jireen. Adigu macnaha noo wado waa maxay? Waa la kala saasaarin, waxaan waa ceebta aad ku hayso waa maxay? War waayo ninka maanta inta degmadiisii ka soo tegay, waddo ayna lahayn, waxba ayna lahayn, waxba dad meel degan ama magaaladii hooyada u ahaan istraajiga ahayd inta yimid dadkii deganaa ku dhibaataynayo, soo birta dhiigga la iskaga dhigi maayo oo dadkaan kugu soo kici maayaan. Waxaan ka degaynaa horta waa inaad fahamtid. Mareexaan la hadal baa ku leeyahay, gadaalgadaalaa usii noqonaysaaba adiga.
Waa ku fahmayaa hadalkayga. Aniga daqiiqadahayga iidaa. Aniga Mareexaan anaa la hadlaayo. Mareexaan waxaan kula hadlayaa, dhegeyso warnayoo Mareexaan maanta labada dhinacba wax dan u haya ma jiro. Waa wax dhaba, nin kasta waa mid calooshii u shaqaystaa oo nin kale ku daba naban. Laakiin oday miskiin oo adeerkeena oo jaahila hadal uu ku hadlay ama uu asaga laftirkiisa in hadal la dhex marsanayo annaga aanan ogeyn, waa hadal shardi ah, adna ha iiga dhigin hadal shardi ah waa
Waa ke waa ke waa ke waa ke odayga jaahilka waa ke?
Oday kasta oo Mareexaana oo gobolka u hadlaayo, jaahilnimo u hadlaayo oo si oo dadban u hadlaayo, shardi ahaan aniga ha iiga dhigin.
Codka U shid inaad codka u shid, markaasuu xaqiiqda ogaanaya ninkan waa reer baadiye.
Ninkaan waa ninkaan buskaciyo bahashaan oo dhan buu ka dhacsan yahay, maaba ka dhacsan yahay buskaciyo aabba raamo aabba.
Waa idiin degayaa baashiina iska karkarsada marka.
Maya.
Anaga noo dhiib.
Waxaan ku yiri fiiri, waxaan kuu shidayaa Dhuumaal.
Dadkaan.
Dhuumaal waa generaalkii Mareexaan weeye. Inaad fiiri, qalad ha ii qaadan, ma hadalkii baad fahmayn?
War Dhuumaal waaye, war ninkaa ku tufaayo caada qaata Caada qaata.
Maya. Maya, sug, sug, sug.
Laftirkiisa wax la dhex marsanaya.
13 sano ku matalahayay, Kismaayuu fadhiyay, lacagtiisuu qaadanayay, magaaladii uu u dhashayna asaga saddex wuxuu yidhi 200 oo aniga jifadeyda hoose aabbahay awowgay saddexaad uu dhalay baa ku nool, ayadii baa laga badbaadinahayaa. Beleda Xaawaa lagu soo dhaweynaya loo leeyahay Beled Xaawa halkaasaa macnaha kuwa fiiri eeg xagga Yuusuf baalka ninka la yidhaahdo oo Barihiirale waad ogeyd, Wargarbahari baa loo diiday, waxaa loo diiday halkaa maaragtay Dolow, Luuq baa loo diiday, Baar Dheeraa loo diiday, Balaxa waa lagu soo dhaweeyey, waaba lagu soo dhaweeyeyba. Mareexaan meesha magaala madax baa ha ka dhigteen hadday rabaan, bucda ha ka dhigteen, magaalada ugu fiican ha ka dhigteen, ha ku wada noolaadeen. Magaalooyinka kale Mareexaan soo cidlayaan baan ku idhi, anaaba kula hadlayaba, ma garbay Mareexaan u tahay mise uma aha? Laakiin adiga waxaad leedahay oday lacag lagu soo shubtay, oday yaroo qurun ah wuu maxay tahay waxa adigu af Soomaaliga see kaa noqday? Inaad iska ciyo nin nabadoonana waa ah. Wixii miyaada fahmayn dhaliisha dadkaada, miyaada fariin u fari karin oodan dhihi karin war magaala madaxda gobolka ha la dhiso, madaxtooyaha laga dhiso, nin ha fariisto, habaa lagu soo wareejiyo Kismaayo iyo meesha maaragtay, ilaa Kismaayo waa kumeel gaare, caasimadii maaha Jubbaland, Garbahare ha laga dhigo. War Mareexaanow, war dhulkiina dhista, war gadaal u laabta, war dhulka ha ka barakicina, ba ha barakicina miyaad dhihi karin? Boqoraday ku soco, ninkan naga daaya.
Inaad Mareexaan waxa la yidhahdo ma jirto, dhegeysta.
Walaalo dadka.
Inaad dhegeysta, dadkan Mareexaan hadday wax qabsanayaan, ilma adeera nin shala shisheeye u niikinayay maanta aniga inuu gabaad iga soo dhigto maaha. Degma degmaa loo kala baxa, degma degma haddaan loo kala bixin, in adeer dhulkiina aada, kii Garbaharey kasoo jeeda Garbaharey aad. Aniga waxaan qaba 2004-tii waxaan taagnaa MB Cali Dheere inuu ku kala qaybsamay in magaca Mareexaan la soo dhaweeyo oon dadkan la dhibaatayn. Ilaayaa u naxariistee Ugaas Xaallaa dadkan soo dhaweeyey ay ku deganaayeen, maanta wuu dhintay. Hadduu Cali Dheere kaco, annagu ma naqaaneen ninkii aan ka dhex aragno. Idinku markaad dagaalka bilowdaan meesha ka dhanaan tahay kaneecada, wallaahi banaana idinku cunaysaa. Anigu waan ogahay, wallaahi annaga waan isnaqaanaa. Annagu dowladda Soomaaliyana dagaal lama gelayno. Maanta mowqif waxay soo saareen waa inay caddeeyo guddoomiyaha degmada Balad Xaawiye Cali Maxamed, waa inay caddeeyaan. Annaga yaana qasbi kara? Annaga deegaankeena annagaa leh, idinkii baa dulsaar nagu ah idin haynaa, idinkii oo martiya waxaa rabtiin annagana siyaasiyiintiini wada horgallada ahaa in Beled Xaawo la keeno. No, ma imaan karo.
Nin walba farataag dhulku
May dadka hadlaayaba ma annaga naqaan inay Cali Dheere yihiin ninka miyaa kala garanaynaa?
ma naqaano annaga waxaa Mareexaankooda ma naqaano ee dhulkooda ha ku noqdaan. Ilma adeerayaal, yaan been la isku sheegin. Mareexaannimo hadday jirto, Beled Xaawo dagaalay soo martay. Maa Garbaharey lagu dagaalamo, maa Luuq lagu dagaalamo, maa Doolow lagu dagaalamo. Nimayo nimankaa Ree Axmed halaska qabto. Anigu waxaan taaganaha Mareexaanow, Cali Maxamedow, iyadoo dagaalka Garaha lagu jiro, ninkii ugu, maxaa la dhahaa, ii sheegay, ugu aqoonta badnaa ninkii dilay wuxuu ahaa nin Ree Axmed buu ahaa. Warbeenta yaa laisu sheegay waryaa. Dagaalka markii laga soo noqday, waxa gadaal iga toogta Ree Axmed bay ahayn. Ree Axmed shaati beenay intana waa ku jiraan, intana waa ku jiraan. Nimayo, anigu Jubbaland waanahay, Ilaahay baa dhulkaan igu abuuray, ciddaan doonaan taageerayaa, Beled Xaawaan deganahay. Adiga haddaad Axmed Madoobe shalan u niikinaysay, maantana aniga aad rabtid dhulkayga inaad iga maroojiso, ina Xaaji Masalaa iga maroojin waa Etoobiyaan wato, laad baan dabada ka geliyey shacabkayga. Maanta markaan leedahay Cali Dheere jamhad ma wato, aniga anoo intaan ka tabar yar oo jamhad wadan baan laad dabada ka gelinayay. Mareexaanoo isa soo raaca, yar yar isa soo saaca, midgiina isa soo raaca. Annagu Cali Dheera Ilaahay naga dhigay, maalna waan leenahay. Idinkaa soo qaxdeen, guryihiina waa laydin celinaya, musmaaradiina waa laydin celinaya. Ku noqda Garbahareediina iyo tuulo barwaaqadiina meesha ka timaadeen. Reer Axmed oo ku noqda dowlowdiina. Maxaa idinkaa Raxweyn baa ila degan, Raxweyntiina la jooga, halkaa heshiis kula gala. Laakiin annaga dad buyuura oo dhalad ah, xitaa Ilaahay baan ku dhaariya dadkan inay dad nasab ahayn waxaan ku gartay. War magaalada intaa canshuurta laga qaaday xitaa tillaabo inay qaado ma ogolo. Waxaase Caldheera deegaankaa leh. Ilma adeerayaal oo Cali Dheere haddaana aan tashanno, reerkaa Mareexaana nin walba gurigiisa aado. Maxaaba lagu dagaalamaya? Annaga Jubbaland waxba nagama gelin, Xasan Sheekhna waxba nagama gelin. Go'aanka annaga ay madaxdeena, muxuu ahaa, nimanka siyaasiyiinteena Cali Dheere ay qaateen ama maxaa la cuqaasheena ay qaateen iyo ugaasyadeena way saxsan yihiin.
Waa fadhi baan usoo noqday.
Nin walba annaga canshuurteena annagaa iskale, Beled Xaawana annagaa mas-uulka ah. Nin Ree Axmed mas-uul kama noqon karo. Weliba anigu waxaan qabaa laba markay dilaan Ree Axmed in laba laga dilo. Reesiya nimanka hadda maanta la dilay shaati dowladeed baa lagu laynaya, see kugu soo raaca aniga? Niman runta idiin sheegaya, guryihiina ku noqda Mareexaano. 2004-tii ha la soo celiyo. Cali Dheerena lama degi karo. Yaa lala degan yahay maanta?
Adkaatay oo adkaatay boqorada marka unukaalaha istaagtay miya unuka?
In adeer been nin walba deegaankiisa ha u noqdo.
Ninka yidhaa MBB.
In adeer anu Cali Dheere markaan deganaa, markaan anigu joogay, Ilaahan ku dhaartay, nin Ree Axmed iska daa, nin reese war anu reer Abti xataa ma aqaano. Runta markii runta Soomaalida kama niciso. Reer Abtigay deegaan bay leeyihin, deegaankooda ha dhisteena. Buulaxaa waan dhistay, Qasaxaa manaan deganaha. Cali Dheere waa looga badan yahay. Intay magaalooyinkoodii soo baneeyeen bay waxay ku leeyihin Cali Dheere magaalada waa looga badan yahay. War ma magaaladiina dhisataan? Nimayoona barakicinana waa isbarakiciseena. Nimayo waa been ma inii sheegay wixii bulshaawi idiin caawiyaa qabtiine na dhaafa horta. Waa na ceebayseen. War reer diini waa na ceebeeyeen, Mareexaankii oo dhan way na ceebeeyeen. War gaajo Allah idin bado. War Cali Maxamed baa dad idinkugu dambeeyay.
Aad baa umahadsantay, aad baad umahadsantay. Maya, cidda aad ha ugu tufin.
Dhadhaaf waryaal guryihiina.
MBB.
Waa u sheegaynaa, waa degniin. Tufniinka waa imaanaya, waa degniin. Mareexaanow, maxaa degmooyinkiina inta usoo banayseen halkaa ugu soo qaxdeen, haddana aad caruurtii iyo maatadii u laynaysa? Waa inta Caliyow, ma hadal baa ku haya?
MBB haya, waxaan kaa rabaa.
Waa iga go'e.
MBB mi maqashaa?
Haa, waxaynu kaaday Cali baa siiyey. Cali oo weli hadlin Warsamo, aad iyo aad inaad waxaan unukaalaa imaanayso meesha waa aragtay, inkaar baa socotaa meesha, gebgeb looma baahna.
Ma waa arkaa wax yar in naftaada interfere badanaa wadaay. Ninka la yidhaha MBB horta wax yar u kaadi bal in adeer macan.
Adigu si fiican waa adigu horta adigu degmadeed ka soo joogta adigu laftaada, Cali?
Maqadiyada Aniga?
Ah.
Hadee meesha degma degma haddii la yidhaha, meesha Mareexaanimada laga tagayo, soo mogd?
Waaba laga tegayaa.
Meesha degdegmada inta
Xaggee kasoo jeedaa walaale? Odayaashii, ugaasyadii iyo nabadoonnadii baa qaylinaya oo dadkoodii la laayay oo cid mag siinaysa jirin. Intaasoo horgala ahna Axmed Madoobe u shaqeeyaan. Hal qof oo degmada Balaxaw kasoo jeedana kuma jiro. Walaale, fahan Cali, waxaan ka hadlayn.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waxaan kaa rabaa aniga horta nin reer Kenyan aniga, laakiin gobolkeed waa kasoo jeedaa, waxaan kasoo jeedaa weli degmada Ceelwaq. Marka waxaan kaa rabaa
Ceel ka soo jeeda Cabaas baa ku matala, waa ninkii generaalkii ee Mareexaan matali lahaa oo wax degmada xaduudda uu borderka uu Ceel Qalo. Mareexaan miyaa ta horta mise maahi?
Mareexaan aan ay dhegeysanaya.
Sugde, dhegeysa maana, su'aalaha kugu socda, su'aalaha waa inaad ka jawaabto.
Ninkaan dee dhowr marba kusoo laabtay, anaa ka horreeyay, hadalka maxaa ku celinaysaa?
Maya, okaada inaad baalkii mar baan ku siiyey, waa hadli weydaa waan u maraynaa. Marka Caliyow, asaga hadda su'aalo dhexda u marayaan haddee Cali wiilgado mudgal. Marka Mareexaanku ma yaqaanaan hadalka hadda si loo kala helo. Qofka hadalka u daa, su'aalihiisa dhegeyso, hadhow adiga markay fasiix ay ku noqoto baash hadal.
Ma yarka kusoo laabtay, laba jeer kusoo laabtay, anaa ka horreeyay hadda, laakiin anaa ku xiga. Okay, waa gola mid baan gelaya.
Sidaas wey. Waa inkaarta nagu dhacday wey. Haa, mudigal inaad wiilgado. Marka Caliyow, Reer Ceel Waaq baa Cabaas baa halkaa noo fadhida. Wiilkaa hoose waa wiilka, waa wiil macnaha celi ah. Hata sawirka waa inka gagaabanya umalaynaya, waa yaraa qaldan yahay. Waa wiil celi ah, waa ninka WFP xukuma, Cali Yara la yidhahda. Midka kale waa midka asagana maaragtay xildhibaan ah oo Ceel Waa ka soo baxay wey, oo halkaa lagu soo doortayna ceebayey walaale. Marka saasay tahay, waxaan ognahay qaxootiga hadda Ceel Waaq deganay maanta in ay baaba yihiin oo raashinkii mid Al-Shabaab loo geeyo, mid Axmed Madoobe loo geeyo, WFP intaas oo taangi, intaasoo gaari oo samtareela oo kasoo xirto borderkaas aan ognahay saa loo sameeyo. Marka aan la kala saasaarin, aan la kala saasaarin baan leedahay. Maxaa xal ah Mareexaan? Maxaa xal waa bilaa cawed iskugu imaadeen, dadkii baa la baabiinayaa. Ka hadal
Waxaan kaa rabaa ninka la yidhaha MAB waa diyaar. Su-aasha horta waa kaga jawaabaya, laakiin markaa hadlaysid nin weyn oo mas-uul ah taa, qofka bilow aadankana maxaan kura hadalkiisa lama raaco. Laakiin meesha waxaa loo imaaday in wax laisweydiiyo, laisfikir weydiiyo, maxaa maanta gobolka Gadadan u ah laga hadlo, soo ma?
Ah.
Marka taas intaasan kaga baxaya. Waxaa tiri waxaa kasoo jeedaa Ceelaq, waa sax. Ceelaq anama joogo ilaa maarata 20 sano ma arag, adii dhowr iyo toban sano laakiin waa kasoo jeedaa.
Adig gobolkii ka hadal, gadoo dhan, gadoo dhan u hadal.
Haa, Gadaa marka ka hadlaynaa in ninka la yidhaha meesha la yidhaha Gado.
Meel walbo.
Horta Gado horena waa kugu sheegaa oo malaynaa Gada Ilaahay ba qabtaa, laakiin cid kaloo maanta oo siyaasi oo u maqan oo loogu fadhiyo oo maaragtay loo daba fadhiyo oo maanta wax uu qabanaya horta ma jirto marka koowaad. Intaas markaan kaga baxo, in maalin walba Balaxa lagu duulana waxaa waaye waa qalad waay, waayo waxa ku duulayana waa Mariixan, waxa loo adeegsanayana waa Mariixan, waxa maxaan ku rahaa ilmahoodii maatadooda laayinayana haddana waa Mariixan. Ciduu adeegsanaysa Waa fahantama?
Laandheere, laandheere, waa fahamsan sax, ku soc.
Waa fahantama? Ciduu adeegsanaysana Mariixaan dhexdiisa maahan, haddana waa gacmo kaloo shisheeye waa.
Waa gacmo kale. Sax wey,
Ama Jubbaland ha ka imaad ama maxaan ku rahaa Jubbaland ha ka imaado ama ha ka imaado maxaan ku rahaa dowladda dhexe federaalka, labada dhinacba waa laba gacmood oo maxaan ku rahaa loo adeegsanayo gobolka Gedo. Waxa loo adeegsanayana waa Mariixaan iyo siyaasi, maxaan ku rahaa siyaasiyiintiisa, ama maxaan ku rahay horgalla ha ahaadeena ama caqiliin ha ahaadeena ama maxaan ku rahay ugaasi ha ahaadeena. Waxa maanta laisu adeejinayo waa Mariixaan dhexdiisa waa.
Si fiican, hal degmaana waa ku soo aruureen meel walba ay joogeen.
Waa kuwooda ku hadalkayga iga dhexgela inaad ero macno.
Waa sax, waa ku raakubayaa ee ku soco, bahasha kaama dhex gelin, haye.
Haa, marka kow waxay ahayd hadda jaranaalka meesha ku sawiran iyo ninkii hadawita ka hadlayay iyo ninkii la yiraa ka hadlayay Indhokori, waa ninkii dowlad Maxamed Siyaad maxaa Farmaajo markay ciidamada keentay oo Jubbaland loo caalwaayey in ninkii la yiraa Axmedoobe uu diiday in maaragtay Jubbaland dowladda gacanta Soomaaliya usoo gasho ama ay la shaqeyso. Markuu gobolka ka gacan maruujiyey waa cidda loo soo adeegsaday waay asiga jarnaalka hadda meesha saaran iyo ninkii la yiraa Indhokore. Wixii loo soo adeegsaday gurigiisaa deganaa, walaashiisaa deganaa, asigii maxaan kura xaaskiisaa deganaa. Waxa loo adeegsanayana waa gurigiisa haddana.
Si fiican.
Tamaan annaga marka haddii aan qadiyadda ka dhimanay, yaan eedeynaynaa markaa meesha taagan waa ciddaan eedeynayna markaan Mariixaan oo leenayaa waa.
Ciddaa Eedeynayna markaa unu kaale nin walba degmadiisa inuu ku duulo oo baabi'iyo oo dad ku laayo wey.
Way fahantaa malaynaya.
Saas wey.
Marka Meesha marka waxa yeela waxaa waaye meesha qadiyad ma taalo, qadiyad dhuleed ma taalo, qadiyad gobolka Gedo ma taalo. Meeshaan ninkii maxaan ku rahaa shilinkiisa lasoo siiyana gurigiisa kusoo duulaa, ciduu u duulaya ciduu ka duulaya ma kala yaqaano. Ilma adeero, marka inuu qof walba haddana deegaankayga u dhaho uu difaaca, taasaa horta keenaysa marka koowaad.
Si fiican, nin walba degmadiisa inuu sheegto oo wixii kalena uu tarxiilo.
Taasaa horta keenayso gabadha marka aniga codkeeda
Caasimadii Soomaaliya ka jirtaa maanta waxa gobolada loola yaabay.
Aan ku dhahay marka gabadha marka lama yaabayo, taasaan horta maxaan ku aan loola yaabayn. Waxaan loola yaabayn gabadha waa sax, maalin walbaa lagu soo duulaa. Waxaa kusoo duulaa waana Mariixaan, iyadana waa Mariixaan, waa nin haddana gurigiisa uu degan yahay. Waxa loo adeegsanayana maxaan ku yiraha waa gacmo shisheeye, waa iyaga dhexdooda. Marka inay ka cabaado oo maalin walba xabadii ka dul dhacdo, inay ka gubatona tan keenaysa taas waa. Ilma adeeraalo, marka waxaan leenahay sababta markaan ugu bixi lahaynay tan iyadoo Ma kaga hadli karnaa oo ma la heli karaa sababtii loogu bixi lahaa meesha taagan? Mareexaan si uu iskugu duulin, siduu u kala haro, siduu maxaan ku rahaa degmooyinkiisa u ilaaliyo, siduu asaga maxaan ku rahaa isu difaaco, siduu asaga maaragtay dhaqaalihiisii iyo maxaan ku rahay cidda deriska laa uu cilaaqaad ula yeeshto, ma la heli karaa meesha taagan?
Laandheere.
Haddii la heli karo waa in lasoo bannaan baxaa.
Iisoo kufi.
Haddii la waayo haddii haddii la waayo meeshii gabadha taaganta, meeshii gabadha sheegtay taagnaanaysaa baash waana ka baxsan cali.
ka dhigtay nin dowlad Cali Muudi gale laandheeraa tahay nin dowlad yaqaan ah.
Waan ku socon karaa walaal, waan ku socon karaa.
Dowlada ku soo agmada haa wiilgado ku socon.
Horta waan salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin inta meesha ku jirta oo maxaa la yidhahdaa beesha Mareexaan, dhammaantiin waan salaamaya.
Kor u qaad hadalkaada, laguma maqlaba.
Wiilal iyo gabdhaba. Ma la maqlaya hadda?
Haa.
Horta nin waxaa la yidhi lax walba meeshay isdhigtaa lagu gowracaa baa la yidhi. Waxaan hadda anagu ka hor orodno iyo waxaan maaragt meelaan ka hor orodno iyo meelaan isku qaqabsanno xilligan la joogo hadda ma jirto, mana arko inay maaragtay markii Xasan Sheekh iyo ninkan la yidhaha Axmedoobe isu kaaya qabsadeen oo korkeenna ku dirireen oo ma garanaysaa annagu naga soo qaadeen waxaan waxba ahaynba ama Mareexaanba inuusan jirin ama gobolka Gedoba aysan jirin, maaragtay inaan wake up call inay noo noqoto arrintaas horta aad baan uga xumaa haddaan nahay maxaa la yidhahdaa ii sheeg Mareexaan weyne ama dadka gobolka Gedo kasoo jeeda.
Mareexaan baa hadhayn, beesha Gada degan oo Mareexaan waa ree Gado, waxay ka dhex shidan tahay.
Haa. Marka taas inay noo noqoto.
Wiilka Wiilka ka soo jeedo Galmudug oo Galgaduud ka soo jeedo oo Mareexaan wuu ka dhiiban karaa ra'yigiisa. Waa inuu dadkan wax haddii uu aqli nagu dhaamo waa inuu ficilkiis ma kala qaadayo. Mareexaan Gada iyo Mudug ba waa wada degan yahay. Ku soco, dadkan ree Gada iyo dadka hormuudka u ah qaabka ay u dhaqmaan baa rabnaa iyo hal degmo ayagii oo kusoo aruuray ku soco laana.
Waa mahadsantahay. Marka
Asalaamu calaykum. Hadalka waxa ma naga siinaysaan?
Way iskala saarsaarayaanoo hiic bay ku leeyihin. Waramuud galdee, nin baaba hadlaya, maxaa ku sina?
Hadda wax naga siiya, maanta o dhan aan dhegeysanayna.
Armuud gal, haddaa kusoo qabana naclaa iyadaa ku yaal. Haye.
Marka baraada inay maaragtay hadda arrintaas wake up call noo noqoto aan hadda soo baraarugno, horta waa aad baan uga xumaa. Midda kale waxa weeye horta Mareexaan Ilaahay wuxuu ka qaaday muwaafaqadii buu ka laaday. Waxa maxaa la yidhaahdaa isheeg liidhaasa male, wax ay maaragtay wada shaqayna male, maaragtay wax wada tashi ah male. Maxaa la yidhahdaa gobol walba, degmo walba iyo deegaan walba geeskiisu u taagan yahay. Maxaa la yidhaahdaa ii sheeg hadda meeshaan leeyahay Beled Xaawo oo hadda aad ka dhawaajinayseen inay dadku isugu imaadaan, dee waxaa sababay waxa weeye meesha dee waa magaalada ganacsiga ama meesha maaragtay state hubka, stateka hubka weeye oo meesha dadka isugu imaan karaan. Inay dadku magaalooyinka kale wax development kama jiro, sida Garbaharey oo kale, sida maxaa la yidhaahdaa ii sheeg maxaa la yidhaahdaa Baardheere oo kale, maxaa la yidhahdaa sida ii sheeg Doolow oo kale. Marka brother anigu kama hadlayo horta maxaa la yidhahdaa annaga reer hebel aan magaalada qabsanayna ama annaga reer hebel aan magaalada
Hal magaalaha fiiri, hal magaalo oo aan Mareexaan istriiji u ah oo ugu caalamisan waa loo baahanya. Baar Dheer oo kale hadda magaalo ka qanisan ma jirto. Meesha la yidhaahdo maaragtay Luuq oo kale waa qani ayaduna, Doolow waa qani kale, webiyaashii baa isku dara halkaasi. Hadda Luuq oo kale sidii maski buu ku wareegaa webiga, beerihii baa yaalla, wixii inta laga soo tego Caligaroob looga soo tegay yaa Baraxa la iskugu yimid. Haba la iskugu imaadee, ninkii federaal aad u dirsatay iyo kii aad u dirsatay maamul goboleed wixiiba halkay soo fafariisanayaan. Halkii shacabkii deganaa oo istaraatiijigii magaaladii la difaacay ahayd baa dadkii u dhashay oo halkaasi deganaa oo xaqa u lahaa ama Mareexaanka ka mid ahaa ayaa lagu leynayaa. Waa kuwa odayaasha, odayaal aad arkiis baa fadhiga ka soo kacay, waxaa lagu leeyahay haddee nukaale waa sheekada Ciise Maxamuud Garow waa socoto ku soo cinaada.
Su-aasha marka hadda anigu aan weydiinaya waxay tahay maxaa hadda keenay in maaragtay arrintan ama hadda la isqabqabsado ama la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Mareexaan meel ma haysto, Mareexaan dowladda dhexe ama federaalka lama shaqeeyo, maamul goboleedna lama shaqeeyo. Waxaan ka wadaa yani reegedan ka wadaa maamul goboleedna lama Jubbaland
Si fiican, si fiican. Kuwa Galgaduudna fartaa ku gudan, ayadana waa soo saarayna, waana ka hadlaynaa. Ku soo cinaada.
Meelay ka tirsan yihiinna ma jirto.
Sax.
Iyaga dhexdooduna iskuma caloolfayo soomada garan deegaanadii ay ka
Weligaa ma maqashay musharax Jubbaland u sharaxan oo magaalo madaxdiisa ay Garbaharey tahay Ama ay Geda tahay ilaa Bu'aala waa la haystaaye. Markay ogaadeen ay Kismaayo isku haystaan iyo Afmadow oo afar nin, mid baa dibadda ka yimid, mid cag dheer baa yimid oo Jigjiga laga soo diray laleeyahay, ma aragtay Mareexaankii reegada oo tartamaya ama qaymo leh?
Maya, ayaga dhexdooda tartan madaxweyne haa, magaalooyinka dhexdooda laiskuma gudbi karo oo nimanka madaxa dubnaaba yaa ku jira meelahaas hulalka iyo hawdka ku dhex jira, oo magaalooyinka hadda sida Baar Dheer iyo maxaa la yidhahda Garbaharey kale waxyaaba u horumari la bay ka mid tahay, waayo magaalooyinkii haddaan dhulka la mari karin oo dadka shacabka isu gudbi karin oo baabuurta isu gudbi karin oo maxaa la
MB ninkaa wuxuu kuusoo qoray maaragta.
Walaal sidaan ka baxay.
Maya. Eemasheeg ha bilaabin. Sagaalka Gado oo Mareexaan uu degan yahay, Gado uu leeyahay oo Jubbaland oo dhan ay lacagta ku qaadata, ay mushaarka uu Xasan Sheekh uu siiyo 9-ka milyan uu ku siiyo, oo annaguna aan ka gaajaysanahay, buundooyinkana u duusan yihiin. Walaale, waa Gado meesha uu wax ku qaato, waana nabad, laakiin duurka haa waa lagu jiraa. Laakiin dadkaanu dadkii horgallada ahayoo loo diray noocay u shaqeeyaan? Faham bahasha, wiil Gadow.
Hadda walaal, maya, waa fahansan, taa kula fahansanaysa, laakiin dee sartu xaggee bay ka quruntay? Sartu meesha ka quruntay markaa, sartu waxay ka quruntay Mareexaanku wax liidaraysa maba lahanba, total leaderskiisu waaba dad
Kuwaan meesha saaran maxay yihiin? Soo liidar ma aha kuwaan? Maxay yihiin?
Yay leaders ku yihiin marka waaye? Xaggee bay ka shaqeeyaan? Yay u shaqeeyaan? Soo ummadda shacabka
Dee horgal bay noqdeen. Marka shacabkaadii la hadal, shacabkii Mareexaan la hadal, dadkay dhamaynayeen oo ku kordagaalayaan oo Xasan iyo Axmed Madoobe ay usoo kala kaxaysan yihiin, Amxaara la hadal. Maxaad leedahay shacabkii aawey? Ma la hadash?
Hadda shacabkii la hadla, shacabka soo wixii dhiirigelin lahaa oo la hadli lahaa oo wuxuu qaban lahaa soo leaderskana
Oo adiga soo maaha, adiga maaha markaad leedahay liidar ma laha. War shacabow kaca, war haweenow kaca, war gabdhow kaca, war waxaan iska dulqaada, war qurunkan baktiga ah ka mudaharaada oo gobolkii baa lagu soo dhaweynaya. Kolkaas wuxuu leeyahay Amxaara ay badbaadiyeen, wuxuu ku leeyahay caruurtii baan laynayaa, Etoobiya iyo Kenya soo dhex maray. Kuwa dadka gobolka degan way ku dhagaysanayaan, la hadal baan ku yiri. Miyow dadkii Mareexaanka see waxa ugu sheegay?
Maya inadeer, maya inadeer, hadda dadka gobolka anu maxaan la hadlay? Anu waxaan la hadli karaa dee marka anu mogta ama power leh ama aan leeyahay ii sheeg ama meesha aan ku leeyahay.
May walaal, waa social media, codkaada meel dheer buu gaarayaa. Fariintii aad fartana ummadda kuwa hurdo yaa kacayo social media. Dadka wiil Oromo ah oo fanaan ah ayaa Ardisababa iyo wixii oo dhanba la wareegay oo Abiy Axmed soo saaray, waad ogtahay, asagana la dilay. Marka adigu ha soo laaban oo kuwaan ha dhaliiline. Maa tiraahid war horgallada iska qabto oo Mareexaan oo kaca.
Maya, anigu kuwaan dhaliilahuna waa dhaliilaya. Maya, ayagana waa dhaliilayaa. Meesha anigu hadda dadka u sheegaya ama marinayo social mediana waxa weeye Waa inay isku tashtaan, waa inay isku tashtaan.
Haa, moodii kara.
Wax kaloo meesha yaalla male. Waa inay ayagooda ka tashtaan, waa inay Gobolkooda ku tashtaan, waa inay ayagu isku tashtaan dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo maxaa la yidhahda siyaasad ahaanba, waa inay ayagu isku tashtaan.
Waa mahadsantahay.
Wax kaloo meesha yaalla male, soomada garan. Marka inaad macaana dee meesha Mareexaanka o dhan baa saas kuwa hadda xataa mid jooga oo
Waa sii niyad jebinaysaa ee adigu hadalkaadana hoos buu u dhacay. Marka dadkii baa sii marka mood ii galay inaad niyad jab meesha ogama baahnayn. Annagu waxaan rabnaa qodobada in la taataabto. Faadumay, soo dhawow. Bal Cabdiqanigaasna ma aqaano. Yarka amniyaha.
Anigu hadda anaa kusoo noqday. Wuxuu yiri wiilka walaalkaya hadda runtii horta waa runtiis, dadku haddaysan leedar lahayn oo hoggaan lahayn mataqaanaa.
Walaale, liader waa kuwaana, kuwa meesha kuu saaran. Liidarka maxay u yaqaanaa? Liidarkaada markuu horgal noqdo waxaa laga hadlaa shacabkii.
May walaal,
Adna shacabkii baad ka mid tahay, Faadumoy, ee dhegeyso.
May.
Liidarkii waa kuwaan. Ma liidar baa dhiman? Magadaa liidar u dhiman? Intaa sideed nin baa halkaa kuu saaran, waa ayagii baa dadkii baadahaya, dad bayna u shaqaynayaan. Hal degme ay ku soo aruureen, degmadii bay haddana u dambaysay baa hadda lasii barakicinayaa.
May walaal, waxaysan u hayn baan kuu sheegay. Leader aan la hadli karna meeshaan kuma aragno. Waxaan ula hadli karin af 13 sana Axmed Madoobe taagnaa. 13-kaas mid buu soo qaataa, mid buu tuuraa, oo waxaa adeerkaa lagu tuuray oo dadkaagii ku ba'ayaan oo mataqaanaa xildhibaanadaada aadan kusoo dooran karin oo adigu niman nin kula mida inta meel geyso.
Shacabkii la hadal dee, shacabkii la hadal oo dumarkii la hadal oo hooyooyinkii la hadal oo haweenkii la hadal oo uqaashii la hadal.
I know shacabka waxaan anigu kula talinaya oo halkan u ficiltamaan oo u kacaan, fiirshaana wadankooda dhibka ku socda ama xagga dowladda dhexe, dowladda iyagu ay leeyihiin ma jirto. Dowladda dhexe dowladu ma ahan. Axmed Madoobana waxba uma hayo.
Tan dhaxana waxba uma hayso. Anigu waxaan qabaa halkaan fariin uga faraya shacabka.
Uma haya maahane, inma haya dheh, ayagii la hadal, ayagii maa la hadashay?
Yeesta ayagii baa la hadlay. Adiga horta, adiga hadalka see wax kaa yihiin walaal? Maxaa hadalka waaba kuu sheegayaa?
Haye. Shacabow, shacabka reer Gadow, shacabka Mareexaanow, war dadkaa waxba iinma hayaan, war kuwa horgallada waxba iinma hayaan maa tiraahid?
Ee gobolka Gada degan ee
Niyow, Mareexaankii oo dhan baa wada niyajaba. War gabdhihii Harti iyo bal gabdhihii Harti iyo wiilashii Harti.
Annaga nasiya, annaga jijila qolkaada uu damaya.
Waxaa naga daanay oo Mareexaankaa wada hurdoonayo, wada hamiisan.
maba kala Helaysaan maalinka.
Hooyadood.
Maya, kuma.
Annagii baa boqolka naga sii niyad jabinaysaa. War dadka adigu Waxaa ku yidhi intaanoo nin aan kuu soo saaray waa madax.
Warkaama niyad jabin, anigu waxaan ku leeyahay dowladda. Dowlad
Ayagaa doortay, reegadaa dooratay. Reegada maxaa ugu baaqaysaa?
Ani nin horgala horta ma u aqaan oo degmadiisiiyo dadkiisiiba baabashay inuu liider yahay maba aaminsaniba taas, ma fahan? Aniga waxaan rabaa dadka shacabka ee gobolkaas ku nool inay gacmaha isqabsadaan, ay iska saaraan degmo degmiyo jini jini, walaalnimo ay isku gacan qabsadaan.
War gacmaha isqabsada dheh, ayaga u sheeg.
Ay gacmaha isqabsadaan, cadowgana iska saaraan.
Isqabsada dheh, isqabsada dheh, inay isqabsadaan baa rabi lahaa, aan rabi lahaa.
Ani mawqifkayga waxaas waa ka duwan yahay.
Gacmaha isqabsadaan.
Gabadha muud naga geli, bal hadalba ma garanaysa.
Laa ilaaha illa.
Naa hadal adaa garanaya waa.
Maa tacbaan baa tahay, muud naga
Xaasidiin isku ahba waxaa lagu leeyahay weli okaada abaayo hadda okaada, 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 boorada moodiga, boorada moodiga. Faaduma, see u aragtaa Khaatumaa lagu soo duulan yahay? Maxaad leedahay Khaatuma? Maxaa kula dardaarmaysaa?
Qaatuma waa rag rag ahoo iska dhexshay, ragoo rag meel iska saaray. Maxaa
Maxaad leedahay shacabka Khaatumo ee reer Hargeysa iyo Isaaq see iskaga dhiciyaan leedahay Mareexaanka ilaa ma fahmaysa?
bay iskaga dhiciyeen raggaas, rag lala loolatamana ma aha, Mareexaana lama loolotami karo, sun baa kuu sheegay.
See waka fiiray ka bilowda firi marka haye, see iskaga dhicin karaa baad leedahay? Hadda waa lagu soo duulayaa, ciraa qabsaday. Marka
Cid ku soo duulay, cid ku soo duuli karta Dhulbaanta inaysan jirin baan ogahay. Rag yihiin, rag iska saareen meel. Ma waxaad moodeen gobolka Gada waxa jooga?
Maxaa kaga jeclaatay Mareexaan oo weligii aan la qabsan, aan la guumaysan, iyo niman koo iyo dhowr iyo 20 sano la haystay, inaad macnaha ayagii aad rag tiraahdo, Mareexaanna aad caawa u qora salaaxayso ood leedahay Ilaahay baan ku dhaartay saan samayna ma naqaanaa?
Weligood. Mareexaan waxay Maya, gobolkaas waxaan u arkaa, aniga gobolkaas waxaan u arkaa wax dhintay inay joogaan, maba u arka.
Maxaa kugu jirrabay? Naga tag hooyadaa iyo gobolkaba wasa dhila iyo dhilada wada naclaa ku dhalay.
Tagda doqon.
Khaatumo ka waran baa kule rag waa rag waa.
Tagda doqon wey. Waxaana waxay u wada niikinayaan MB oy dhegeysiin.
Lacag baa guddiga ugu xiran oo waxay rabtaa inay dirto.
In adeer MB
War adigu may la hadasho? Waxay waa shacabka reer Gadow, war ma dhihi karto. Waxay ku Inay niyad iga muuqato inay inkaara igu
MB Maggie hoos. Maggie soo hordhig, Maggie soo hordhig.
Soo dhawow bal no.
Okay, anigo talada anaa siinaya, talana rabbi baa inaa ma garat.
Yaa ta adigu yaa?
Anagoo Mareexaan baan ma garat. Dhegeyso.
Maxaa ka soo jeedaa gobolkaada? Waa gobol degmadaada?
Baardheere ka soo jeedaa, dhegeyso.
Maxaa ka soo jeedaa?
Baardheere, Baardheere.
Degmada Baardheere, Laandheere, Laandheere. Soo dhow. Gobolka qaniga ah kasoo jeedaa, degmada qaniga ah kasoo jeedaa.
Okay, talaan siinaya
Soo dhow. Mareexaankan iyo baktigan Gada kusoo aruuray ama maaragtay Gada ma ayaanan dhihin, Balaxa uu kusoo aruuray, wadankii kasoo cararay, adduunka ka nabaad guurayo, maxaa fariin noogu faraysaa? La hadal ayaga.
Yani fariinta aan diraayo iyo taladayda waxay ku saabsan tahay haddii loo rabo gobolka inuu hagaago ama ma garanaysaa dadka isku xirmaan haddii la rabo, waa in Baryiraara lasoo celiyo.